Ilhaan Cumar waa xildhibaanad ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka. Waxay sheegtay in xafiiskeedu iminka uu bilaabay sidii magdhow lagu siin lahaa dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay duqeynta diyaaradaha drones-ka ee dalka Maraykanku ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Siyaad Saalax oo BBC da uga soo warrama Minnesota ayaa ugu horeyn ay u sheegtay bal Madaxweyne Trump waxa uu mar kasta iyada ku maago ee uga hadlo.
Madaxweynaha hadda saad u og tahay, markii uu haynin wax fiican uu ka sheego administrationkiisa, wuxuu raadiyaa waxyaalo uu dadka ku distract gareeyo and inuu Soomaaliya soo qaado, aniga inuu isoo qaado waa wax laga filanayay. Laakiin annaga runta waan ognahay, Soomaaliya waa waddan dhismooyo, waa waddan rajo fiican aan ka leenahay in meel fiican uu gaaro, waa waddan aan niyaddeenna iyo qalbigeenna ku nool. Anigana haddee waan joogaa Washington, waddankan dhulkeeni waaye, sharci dejiyaan ahay. Waxaan go'aankayga uu yahay in aan ku dadaalo sidii aan takoor ugu noqon lahay sharciyaalka oo annaga dhaawac noo geynayo uu asiga wato.
Waa gartay. Ilhaan, waxaan maqalnay in xafiiskaaga uu ka shaqaynayo in magdhow la siiyo dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay diyaaradihii daroonka ahaa oo Maraykanka ay lahaayeen, kuwaas oo loo waday inay la dagaalamaan Al-Shabaab, laakiin dad shacab ah ku laayay gudaha Soomaaliya. Maxaa ka jira arrintaas?
Min hadda saad u og tahay, droneska Soomaaliya habeen madooway dhacaan. Qofkii oo argagaxis waday keliyo ma dilaan, waxay dilaan dad masaakiimiin ah, familiyaal marmar oo kulligood iska wada jiifo. Marka annaga waxaan ka shaqaynaynaa in la joojiyo horta kow, in uu noqdo wax la hubo oo meel fiican lagu hagaayo. Marka saddexaadna, dadkii noloshoodii haddee la qaaday in mag la siiyo, ilen dowlad ahaanan dad haddaan dilnay, waxaan sharciyan international law uu ogol yahay uuna saameynayaa in qofkii dowlad kaleeta ay naftiisa qaado asigoo xaqdaro ah in mag la siiyo.
Ilhaan, Maraykanka sare ayuu u kacayaa COVID-19. Xisbigiinuna wuxuu intaa eedeeyaa maamulka hadda jira inuu ku guul daraystay xakamayntiisa. Maxaad idinku qorshe haysaan oo aan ahayn eedeyntaas?
Annaga horta waxaan ka shaqaynaynaa dadka inaan diiwaangelino inuu yahay cudurkaanayti cudur dadka dili karo. Saad u og tahay, aabaheya u dhintay, dad badan aan naqaanaa u dhinteen. Waxaana ku dadaalaynaa examka ay dadka qaadanayaan in communityyaalka dhan la keeno, in maxaa la dhahaa isbitaalka haddii ay tagaan lacag saa'id ah aanan la soo saarin, in aan sida Minnesota ay u socotoo kaleeta tartiib tartiib meel kasta loo furo oo dadka naftoodii sidii loo badbaadin lahaay ay wax kasta horseed u noqdaan.